Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay ugu yaraan 27 qof oo Soomaali ah oo kasoo qaxay colaadda ka taagan caasimadda Suudaan ee Kharduum, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dadka la soo daadgureeyey ayay ku jiraan afar dumar ah, islamarkaana waxay gaadheen Itoobiya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada xuduudka ku taalla ee Metema. Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee dowladda Soomaaliya ay kasoo saarto gudaha waddanka Suudaan, inkastoo ay hore u jireen dad iyagu si iskooda uga soo baxay magaalada Kharduum oo hadda ay colaad baani ka socoto. Kumanaan Soomaali ah oo isugu jira arday iyo ganacsato ayaa ku sugan dalka Suudaan, kuwaasoo ay ka dhaceen dagaallo lagu hoobtay. Dagaalada ayaa u dhexeeya Cabdulfatax Burhaan oo ah madaxa ciidamada qalabka sida iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo madax u ah xoogaga RSF ee aadka u hubaysan sida milatarigana u tababaran. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dalalka kale ay muwaadiniintooda hore ugala baxeen gudaha waddanka Suudaan kadib markii ay faraha ka baxday xaaladda amni ee dalkaasi. Weli Soomaali badan ayaa ku xayiran xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, inkasta oo dowladda Itoobiya ay u ogolaatay inay dadkaasi soo galaan gudaha Itoobiya. Khadar Hiba, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.